Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sameysanaynaa bariis baryaani. Biyaha noo soo karkaro, bariiska already saacad wax ka yar noo qasnaa. So biyaha oo noo karkaraa ku shubaa. Waxaan karsanaynaa baryaani macaan badan. So waa u deynaynaa ha soo badbado. Meeshaneeti waxaan ku jarjartay saddex xabo basal ah. Basasha saa inay kuu noqotaa la rabaa. Basasha basal saddex xabaan ku dardaray oo jarjaray, saanay noqotay. Basasha waa inay saan kuu noqoto kalarka. So intana waxaa noogu jiro xawaajiyaal aan isku qasqasanay: xawaaji burbuur, xawaaji dhudhuub, tuun, kabsar caleen, xawaaji kaari, any xawaaji heestaa isku qasqasanay. In yaroo saliidaa ku daray, waa kana saana kuu soo baxay. Marka waxaan ku daraynaa in yaroo soya sauce ah, sooskaana ku daraynaa. Marka hilibkaa kan ku samaysanaynaa. Inta ansalaatadii noogu jarjaran, waa kanaa ansalaatada noogu jarjaran. Hilibka dabkuu noo saaraya, wuu noo karoyaa. Sooskana waa kanaa, sooskan saana u sameeyey. Insha Allah ka faa'iideysta sida loo sameynayo. Waa maxaa la dhahay, yogurt, cucumber, basal, saa inuu kugu soo baxo waa sooska lagu cuni lahaa macaana. Insha Allah bariis markuu bariiska noo soo karkaro aa isku soo noqonaynaa. Okay, waxaan u baahannahay saliid. Iyo basal, gobol yaroo basal soo jarjaro. Alaabtan daadhamiisaan ku dhahay, macaankiisa waa yaabaysaa. Beelo waaye, kaaliska arag bariiskan. Bariiska ugu jeclaha waa baryaani. Marka saana sameeyey, waxaa ku dareysaa, maxaa dhahay, kan baryaaniga, xawaajiga baryaaniga. Bas xawaajigan raqayaa ku jiro. Waxaan ku jeclaa raqay, meel kasta kule waa ka helaya umaleynaa. Any xawaaji lak waa isticmaali kartaa, ani kan waa jeclahay baryaaniga. Intana waxaan ku tuntay xawaaji budhuub, xawaaji tuun, xawaaji burbuur, maxaa la dhahaa, isi filfil dhagiyare. So waa ku shubay isagana. Raqayaa ku jira, ma arkoys baryaaniga bariiskii waxaa la dhahaa, waan ku tusinaaba haddaa waa hele suuqa. Kanuu ku jiraa, waa kanaa, kan soo iibso insha Allah. Kan wuxuu fiican yahay, raqayaa ku jiraa, beela waaye. Marka saa markaa ugu sameysay xawaaji, maxaa la dhahay, tuun iyo kabsar caleena inta ku tunta igu jiro, waan ku darsanaa. Dabka u gaabinaa. Oh my God, carafta. Inta bariiska aan kusoo shubtay first, heesaasaa ugu shubanaya. Dabka iska gaabi. Dabka low ka dhig, low. Ovenkaa gelinaysaa. Intana waxaa noo yaalo, maxaa la dhahay, isi basashi. Basashii sas usoo deg, saa ugu shub hoos. Guriga dhana caraf is qaatay. Haddana bariiska ku shub. Haddana ku shub, maxaa la dhahaa, basashi, saas ugu soo wareegi.
Bariiskii kuu haray saas ugu shub. Alaabta haddaa dhadhansiinaan ku dhahay, waa iisoo duceynaysiin. Kan food color waaye, saa ugu soo wareeji marka. Saa markaa sameysid, dabool, dhakab dabool ku sii. Saan ovenka ma u baahnida, saa ugu gaabi. Waxaan samaysanaynaa hilibkii aa lagu cuni lahaa. Alaabtaa wax lagu cunaa la rabaa maho. Ani hilib ariyaan aan ku samaystaa, caruurteeda waxay jecel yihiin chicken. Waxaa rabta ku samayso, adaa xuriyada leh xabiibti, qasab ma jiro. Yaa ku qasba, yaa kugu leh. Inta noo soo wareeji, inta aadaynaa digsigeenaa saaran here. Waxaan samaysanaynaa saliidaa ku darsanaynaa inta. Please, haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar. Hilibkii waa karsanay, hore noogu saray hilibkii. Marka hilibkii saanaa ugu shubeynaa. Anaga dad badan ma yihiin, dad yaraa iskanahay. Alahanaa wax lagu soo wadaa. Xawaajiyaashii aan sheegaya waa kan oo isku dardaray. Soo xawaajiyaal si loo sameynayo haddaa rabtiin, insha Allah commentkii hoos soo qoro, aan tusiina xawaajiyaasha cuntada macaanka ka dhigaan. Kan hadda xawaaji dhuudhuub, xawaaji buurbuur, xawaaji kasta guri iyaalaa isku dardaray faham. So hilibka already wuu noo karsan yahay, laakiin wuxuu rabaa inuu xawaajiga isdhex galo, mafahant? Insha Allah. Please, haddaa igu cusub tihiin, subscribe iyo saara, like, share, comment. Hilibka waa inuu saa noogu soo shiilmo, kaal iska arag uuna soo noqdo. Isku dhuq kala dhuq ma garanaysid. Waxaan samaysanaynaa basbaas. Basbaasaan samaysanaynaa. Alaabtaan aan ku dhahay waa loo bogay, loo bogay, looma ooyo, loo bogay, loo bogay. Macaankiis waa yaabaysaa cuntadan. Xaafad dhan soo casuumaya xaafad. Hilibku inuu saan waa inuu ku ahaado. Ujeedina xoogo waa inuu shiilmo. Already waa soo kariy hilibka, time badan wuu qaadanaya. Marka waa shiila. Marka waxaa ku daraa in yaroo barbecue sauce, little bit. Macaan badan marabo. Saan markaa soo sameeyo, basal iyo barbarooni aa inta ku jarjartay oo koraa ugu shubaa. Markaa ugu shubo, kabsar caleena inta ii taala iyo tuun waa ugu daraa. Saan waa inuu kuu noqdo cuntada. Maaragt, iska kari maana baa niyadda waa maxay waxaan. Hilibku inuu saa kuu noqdaa.
Insha Allah ila socda. Marka waa isku soo noqonaynaa markaa oo sameyno, insha Allah. Waa isku soo noqonay. Hilibkii waa kanaa, saanu noogu karay. Waa ujeedii macaankiis isku dhuuqaa lahaa laabtaan saanu u noqday. Marka waxaan sameyneynaa bariiskii. Bismillah. Bariiskina saanu noogu uunoyaa. So waa gureynaa. Bismillah. Waa kanaa, waa gurnay. Kan inta naga dhig. Dadkan basal badan ma jeclaanba iyaga. Bariiska waa ujeediino, ishaadaa kuu macalin eh maqashe. So waxaan sameysanaynaa chickenkaa soo qaadanaynaa. Chicken ilmaha chicken ay jecel yihiin. Marka oh my God, this is so good. Waa kana cunto saani kusoo baxa. This waa basbaas, sauce, bariiski, hilibki, chickenki. You see quruxda isku dhuuq maahano. Hilibkiina waa kana, saana u bislaaday. Saas iigoosaa lahaa, ujeediin isku soo baxay. Gacan waxaani macalin ee ishiina. Please, hadaa iga cusubtahay, subscribe iyo saar, like, share iyo comment. Aada u mahadsantihiin. Cuntadeena saan inoogu soo baxday, waa ujeediin. Bariisab baan umalaynay. Waa ujeediin saucekii, basbaaskii, ansalaato, hilib, chickenkii. Ba chickenka haddaad doonaysid si loo sameynayo, commentii kusoo qora, waan tusinaa insha Allah. Bas bariiskeena kalena waa kana, sasoo unuya. Please, haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, like, share, comment. Aadaa u mahadsantihiin.